Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay mar kuuraysa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal ku gara saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Fast 10 ama Fast qeybtiisa 10aad oo markaa loo bixiyay Fast X. Filimkan waa filim aada u xiiso badan, muddana filimka la sugayay, maadaama qeybta sagaalaad la daawaday horaantii sanadkii 2021, balse hadda shacab waxaa laga qaaday qeybta 10aad filimka in la daawan doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa laada looga dhigay ninka lagu magacaabo Jason Momoa oo markaa uga soo muuqda filimada Hollywoodka, sidoo kale ku caana. Ninkan wuxuu ku caaya filimka lagu magacaabo Aquaman oo markaa qaybo kala duwan leh. Sidoo kale qaybta ugu dambeysana la soo saari doono sanadka 2024. Balse hadda filimkan wuxuu ku matalay laadar awood badan, waxaana qaban doonaa Vin Diesel iyo sidoo kale tiimka markaa la shaqeeya Vin Diesel. Filimkan sheek ahaan wuxuu khuseeyaa qaybtii lixaad ama qaybtii lixaad ee filimkan qayb wax laga soo qaatay. Sidoo kale gooskooska laga soo bandhigay xataa waxaa kasoo muuqda Paul Walker oo hore qayb uga ahaa taxanahan, balse ka baxay qaybihii markaa sideedaad iyo sagaalaad, maadaama xid actorkan uu markaa dhintay. Balse qaybahan aad ayaa loogu soo daray si markaa actorkan loogu maamuuso. Sidoo kale tiimka markaa Vin Diesel la shaqeeya waxaa kasoo muuqata Tyrese Gibson, Jason Statham iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ludacris ayaa filimka kasoo ninka, iyo sidoo kale ninka Shiineeska, ninka lagu magacaabo Sung Kang ayaa filimka kasoo muuqan doona. Sidoo kale gooskooska shaxale laga soo bandhigay aad ayaa loo soo dhaweeyay filimkan, iyo sidoo kale actionada innaba caadi ah filimkan lagu soo bandhigay, iyo sidoo kale meelaha kala duwan filimka lagu sameeyay markaa kamid tahay dhankaas Yurub iyo meelaha Spain iyo sidoo kale Italy iyo sidoo kale Germany ayaa inta ugu badan filimka lagu sameeyey, iyo sidoo kale goobaha ugu qurux badan marka la joogo Yurub iyo sidoo kale qeybo kamid ah dhankaasi Mareykanka ayaa filimka lagu sameeyey. Filimkana waxaa loo daawan doonaa xifaalta ka dhex mari doona Jason Momoa iyo sidoo kale Vin Diesel iyo sidoo kale tiimka Vin Diesel marka la shaqeeya. Sidoo kale John Cena xataa filimka qayb ayuu ka yahay oo qeybtii sagaalaad ee xidigan markaa kasoo muuqday. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Charlize Theron ayaa filimkan qaybka. Sidoo kale filimkan looma kala harin, dad fara badan ayaa kamid. Sidoo kale Helen Mirren oo markaa filimkan ku matalaysa doorka Kuwanin oo markaa Jason Statham markaa hooyo ah, filimkana qayb ayaa ka noqon doontaa. Sidoo kale filimka xataa waxaa lagu soo daray doorar cusub ee markaa kamid yihiin hooyada markaa dhashay ninka lagu magacaabo Vin Diesel oo markaa doorka filimka ku matalay Dom, halka xidigta markaa lagu soo daray kamid tahay Rita Moreno ama Apollo Toretto ayaa filimka lagu soo daray oo markaa hooyada markaa dhashay ninka lagu magacaabo Dom Toretto. Filimkan aad ayuu xiiso badan yahay, waxaana shaaca laga qaaday 19-ka May in filimkan la daawan doono. Sidoo kale goosgooska highlightska waxaa ah qaabka filimkan loo sameeyey, standardka caalamiga filimkan lagu duubay aad ayay filimka daawadayaasha usoo jiitay. Sidoo kale filimkan waxaa soo jiitay directorka lagu magacaabo Louis Leterrier oo filimkan si weyn u agaasimay. Taxanahan wuxuu caan ku yahay qayb walba inuu markaa loo sameeyo director cusub. Sidoo kale shirkadda iskale, shirkadda lagu magacaabo Universal Picturesna, waxay go'aansay go'aan markaa ku aadan qayb walba marka la sameynayo ee taxanaha Fast Furious inay markaa u sameyso markaa agaasime ama director cusub. Haddana qaybtan waxaa director looga dhigay ninka lagu magacaabo Louis Leterrier. Sidoo kale xitaa producerada waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Vin Diesel. Justin Lin oo markaa hore qaybtii sagaalaad u agaasimeyna filimkan wuxuu ka yahay producer, taasoo ka dhigan tahay filimka in markaa laiskugu tagay. Sidoo kale filimkan lacag waxaa la sheegay 350 milyan doolarka Mareykanka in filimka lagu kharash gareeyay, taasoo ka dhigtay qaybihii hore qaybtan inay markaa ka lacag badan tahay oo markaa lacaga waaliya filimka lagu kharash garay ilaa 350 milyan filimka lagu kharash garay. Marka waxaa laga rabaa filimkan in marka ganacsi ahaan marka gaarto 700 milyan doolarka Mareykanka si uu noqdo filimkan film hit dhamaystirana huntaana filimkan uu gaaraya, maadaama filimkan xiiso weyn loo qabo. Iyo sidoo kale filimkan qaybtiisa marka ugu dambeysay markaa ku dhamaatay qayb markaas aad u xiiso badan oo markaa Jason Statham ninka markaa Shiineeska Sung oo filimkan isqaban doonaan, iyo sidoo kale Jason Momoa filimkan qayb xiisana markaa filimka looga dhigay ama laadar awood badan filimkan uu ku matalayo. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan May 19-ka ama 19-ka bisha shanaad in filimka tiyaatarada markaas iyo dunida daafaca caalamka filimka la saari doono. Sidoo kale filimkan luqadda af Hindiga markaa goosgooska waa lagu soo bandhigay, taasoo ka dhigan tahay dhankaasi Hindiya filimkan si weyn markaa aada looga jecel yahay. Qaybtii sagaalaadna filimkan dhankaasi Hindiya aad ayaa looga soo dhaweeyey, isagoo markaa lacago waliga kasoo xiray dhankaasi Hindiya, gaar ahaan markaa waqooyi Hindiya filimkan aad ayaa looga jecel yahay. Sidoo kale daawado fara badan filimkan aad ayay uga sugayaan dhankaasi Hindiya, gaar ahaan waqooyi Hindiya aad ayaa filimkan looga jeclay ama taxanaha filimka lagu magacaabo Fast and Furious. Sidoo kale Fast 10 filimka aad ayaa si weyn loo sugaya. Sidoo kale goosgooska laga soo bandhigayna waa mid aad looga helay. Sidoo kale filimkan waxaa la filaya in marka tiyaatarada dhankaasi waqooyi America iyo sidoo kale dunida daafaca caalamkaba filimkan iskoor waaweyn ka dhigo. Sidoo kale filimka ganacsi ahaanna waxaa la filaya in markaa qaybta sagaalaad filimka ganacsi ahaan uu markaa ka tira bato, maadaama filimka hamuunta balaan markaa filimka loo qabay. Sidoo kale Vin Diesel iyo doorkiisa markaa Domna filimkan aad weyn loo sugayo. Qaybta sagaalaadna qayb classic marka ay sidoo kale qaybta haddii markaa sheekadiisa aad u wanaagsanaato Wuxuu noqon doonaa qayb kale oo classic markaa la imaadeen taxanaha tiimka filimka iskale Fast and Furious. Sidoo kale qayb sagaalaad waxay qayb marka aada u wanaagsan markaa isqabanaya John Cena iyo sidoo kale Vin Diesel, balse hadda waxaa loo daawan doonaa filimka Vin Diesel, sidoo kale Jason Momoa iyo sidoo kale xidigta marka iyo wiilkiisa marka lagu magacaabo Junior Toretto. Filimka waxaa loo daawanayaa ninka lagu magacaabo Jason Momoa markuu afduubanaya familka markaa Dom iyo sidoo kale wiilkiisa iyo gabadha lagu magacaabo Michelle Rodriguez ayaa xifaalta markaa dhex mardo Jason Momoa iyo sidoo kale Vin Diesel iyo tiimka markaa la shaqeeya si markaa usoo badbaadin lahaa cunuga markaa uu dhalay Vin Diesel. Iyo filimka waxaa loogu noqonayaa sheekooyinka hore markaa hore u dhacay qeybta lixaad ayaa filimka dib loogu noqonayaa, iyo markii xilligii Paul Walker oo filimkan kasoo muuqan jiray ayaa filimka dib loogu laabanaya, taasoo ka dhigtay filimka inuu markaa xiiso sii yeesho. Sidoo kalena filimka sheekadiisana aada loo hadalaya maalmahan aniraahda xilliga markaa goosgoos laga soo bandhigay xalay waxay galinkii dambe. Sidoo kale goosgooska ilaa 4 xidig iyo bar ilaa 5 xidig ayaa filimka la siinaya qaabka loo jilay. Sidoo kale jilinka inab caadan lasoo galay Vin Diesel iyo ninka lagu magacaabo Jason Momoa oo lagu bartay taxanaha Aquaman. Haddana filimkan xiisaha badan ayuu gacanta ku dhigay oo filimka ku matay laadar awood badan. Asxaabta, filimkan xiisaha badan waxaa soo bixi doonaa 19-ka May. Wixii kasoo kordhan waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Amigos oo markaa hogaamiyey ka Kalyan Ram ama Nandamuri Kalyan Ram. Filimkan waa filim aad u xiiso badan, waxaana soo baxay salo Jimcaha 10-ka February filimka tiyaatarada saaray oo dhankaasi Telugu. Filimkaas sidii la filaya uu noqon waaya, maadaama filimka sheekadiisa aada loo liiday. Ilaa 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig ayaa filimka sheekada la siinayo, taasoo ka dhigtay Kalyan Ram filimkii ugu xuma abid markaa la imaaday tan iyo filimkiisa Bimbisara oo aada loo ammaanay sheekadiisa marka la siinaya 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig. Balse hadda xidigan wuxuu la imaaday filim aada uga liita filimkiisii hore markaa Bimbisara, lana filaya filimkan markaa ganacsi ahaan ganacsi wanaagsan sameeyo, maadaama lagu cabqaata filimkan maalintiiskooda ama Jimcihii shalay kasoo wareegta filimka 5 crore ilaa ganacsigiisa worldwide gross filimkan soo xareeyay, halka qolyaha cajalada qayb filimkana ka heleen ku dhawaad laba xid aan idhaahdee 2 crore iyo bar, iyagoo marka hore ku iibsaday ku dhawaad 12 crore. Haddana filimka tiimka filimkan iskale ganacsi ahaan waxa uu dhiman ku dhawaad 9 crore iyo bar, taasoo markaa filimkan ay ku adag tahay markaa filimkan ganacsi ahaan markaa intaasuu kusoo celiyo, maadaama filimkan maalinta koowaad uu markaa ku bilowday si average oo markaa ganacsi ahaan aada u hoose. Filimkan waxaa la filaya dheweyn markaa filimkan ku bilowdo ilaa 9 crore ilaa 10 crore filimkan ayaa la filayay inuu markaa maalinta koowaad ku bilowdo. Xitaa filimkan suuqyada caalamka waa ku liitaa, maadaama filimkan suuqyada caalamka kasoo xareeyay ku dhawaad 6 lakh. Xataa filimkiisa Bimbisara xilliga ee suuqyada wax kasoo xareeyay ku dhawaad 2 crore ilaa 3 crore filimkan, balse filimkan aad ayuu liitaa. Sidoo kale marka la isku daro Karnataka iyo sidoo kale rest of India ama qaybo kamid ah, waxaa kasoo xareeyay 4 lakh. Sidoo kale dhankaasi advance booking filimkan waxaa laga helay ku dhawaad 2 crore, taasoo ka dhigtaa filimkan si gaabis inuu maalinta koowaad ku furmay. Sidoo kale xitaa filimkan waxaa ka saameyn badan filimka lagu magacaabo Raita Badmusharan oo markaa filim aad iskaga gaaban oo maalintii markaa soo xareeyay ku dhawaad 1.6 crore maalmihiisa ugu horeeyay. Xitaa filimka waxaa wada atoore markaa iska yar oo filimka hit markaa kala lahaa. Filimkana wuxuu noqday filim markaa si markaa average markaa ku bilowday, balse waxaa la filayaa Sabti iyo Axad filimka inuu markaa sameyn doono kor u kac ilaa 10 crore filimka maalinta Sabtida markaa soo xareyn karo. Ilaa 8 crore ayaa la filaya maalinta Axadana. Filimka waxaa la filaya kor u kac markaa inuu sameyn doono. Hubantaana filimkan waxay u badantahay inuu noqon doono film average oo markaa ganacsi ahaan markaa kalabar markaa filimka soo xareeya. Asxaabta, intaas ay ku codso filimka Amigos oo markaa Nandamuri Kalyan Ram. Filimka lagu matelay saddex door oo markaa kala duwan ama saddex waji oo kala duwan, halka door ka mid ah filimka lagu magacaabo Michael filimka lagu matelay nin awood badan ama gangster awood badan ee markaa labada kale markaysan aqoon markaa wejiga u qarsoon ninkan. Filimkan waxaa loo daawan doonaa sida markaa uga hortegi lahaa ninkan xaasinimada leh markii sidoo kale gangster awood u badan si ay markaa uga hortegi lahaayeen ayaa filimkan loo daawan doonaa. Iyo Nandamuri Kalyan Ram sidoo saddex door markaa uga sheegay. Isku soo duub, filimka sheekadiisa aad ayaa excellent ama good movie uu noqon doonaa ayaa sheegeen shabakadaha kala duwan oo markaa filimka waxaa la siinaya 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig, taasoo ka dhiganta good movie oo markaa la daawan doono. Balse qolyaha cajalada filimada falaqay waxay sheegay halka saac markaa hore filimka inay markaa aada u liidato, balka halka saac dambe filimkan ay noqotay qayb holaca oo markaa loo daawan doono saddexda qof markaa xifaalta ka dhex mari doona, taasoo ka dhigtay filimkan in qeybaha dambe filimkan loo daawado. Asxaabta, filimkan wax kasoo kordhan waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Haddii markaa uu noqdo filim flop ama filim markaa guuleystay, waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo gogoynaa filimka lagu magacaabo Pathaan oo markaa maalintii 7aad filimkan masraxa uu saarnaa ganacsi ahaan wuxuu sameeyey. Sidoo kale filimkan maalintii 7aad wuxuu sameeyey ku dhawaad ganacsi marka gaaray 4 crore ilaa 5 crore ayuu filimkan soo xareeyay, taasoo ka dhigantay filimkan ganacsi wanaagsan uu sameeyey.
Maadaama toddobaadkii saddexaad filimkan tiyaatarada saaran yahay iyo maalintii 10aad filimka ilaa 5 karoor keenaya, waa filim aada u wanaagsan. Sidoo kale filimka xisaab badan ganacsigiisa marka la fiiriyo Hindiya idil wuxuu keenay ku dhawaad 464 karoor, taasoo ka dhigan tahay filimka noqda filimka labaad marka luqada Hindi lagu daawado, maadaama wax ka hore filimka lagu magacaabo Bahubali markaa gaaray ku dhawaad 520 karoor meelaha uu gaaray. Sidoo kale filimka xisaab badan ganacsigiisa guud dibadda wuxuu dhexeeya 890 karoor ilaa 900 karoor ee filimkan ganacsigiisa guud u dhexeeya, taasoo ka dhigan tahay filimka ugu horreysay dhaqsiya badan filimka ku gaara 900 karoor ilaa 18 maalin filimka ku gaaray 900 karoor. Haddii maanta markaa Sabtiya filimka loogu daro, hubitaanna wuxuu gaari doonaa 900 karoor. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu dhaqsiyaha badanaa markaa ku gaaray 900 karoor. Filimka haddii markaa laga daawan lahaa dhankaasi Hindi, aan idhaahday China, filimka wuxuu noqon lahaa filim markaas ganacsigiis ka tilaabo ilaa 1500 karoor ilaa 2000 uu gaari lahaa filimka haddii markaa laga daawan dhankaasi China iyo dhankaasi Ruushka. Filimkan wuxuu noqon lahaa filim classic ah oo markaa ganacsigiisana soo qabta filimka Dangal oo markaa gaaray 2000 karoor. Xitaa wuxuu ka tilaabi lahaa iskoorkii markaa Bahubali 1800 karoor filimkaas soo xareeyay, ama u dhowaan lahaa ilaa wuxuu soo xareyn lahaa 1600 karoor. Wuxuu noqon lahaa filimka saddexaad lacag ugu badan soo xareeya, balse filimkan lagama daawan dhankaasi China. Balse xidigan wuxuu jabiyay iskooradii marka u yaalay marka la fiiriyo box office Bollywoodka. Sidoo kale filimka marka la iskugu daro dhankaasi Tamil Telugu wuxuu kasoo xaray lacag markaa gaaraysa 17 karoor, taasoo ka dhigan tahay filimkan marka dhanka marka Koonfur Hindiya labada luqaad marka Telugu Tamil lagu daawan aada looga soo dhaweeyey. Asxaabta, isku soo duub, filimkan wuxuu soo xareeyay ilaa 895 karoor ilaa 900 karoor ee filimkan soo xareeyay. Wixii kasoo kordhana waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladana xiga. Fadlan haddii aad ka heshaan muuqaalka, like noo saaran, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.